Haweeneyda wasiirka arrimaha dibadda ka ah Jarmalka ayaa la sheegay in Suuryaanku ay u fakareen, isla markaana ay si la yaab leh uga yaabsadeen. Haddaba sheekada haweeneydan maxaa soo celceliyey? Weliba sheekada isa salaamidda. Haweeneydan ayaa dhowaan iyada iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Faransiiska oo wada socdaa waxay tageen caasimadda Suuriya ee Dimishiq. Waxay kulan la qaadanayeen Axmed Asharac, hogaamiyaha cusub ee Suuriya. Laakiin markii qasriga Ashacab la yidhaahdo ee madaxtooyada waddanka Suuriya ay tageen, ayaa hogaamiyaha Suuriya wuxuu diiday inuu gacan qaado gabadha Jarmalka ahayd, taasoo marka muran fara badan keentay warbaahinta Jarmalka. Ninkan waa nin ad adag, waa nin islaamiistaa, waa nin saana, gabadheen uu salaami waayo, waxaasay yidhaahdeen. Sheekadu marka waa xoogeysatay. Nimankan Suuryaankaa dheg jalaq muuqsin. Ninka Ashaybaani la yidhaahdo, hadda wasiirka arrimaha dibadda ee Suuriya ah, iyo gabadhii ayaa waxaa la isku helay waddanka Sacuudiga. Shirkii Sacuudigu qabanqaabinayay tageen labadaba. Iyadoo sii jeeda inta taabta ayuu gacanta nabsi salaano ku boobsi. Wuu ka yaabsaday. Markaasay yaabtay, waxay tiri: "Qoladan waa qolo noocee ah? Ninka hogaamiyaha ah maku salaamayo leeyahy, wasiirka arrimaha dibaddana waa isalaama." Markaasaa waxaa layidhi: "Ninkaasna waa ninkaas, dadkaana waa dadkan. Marka qof walba siduu isaga uu u dhaqmayo iyo in lagu tixgeliyo waayaa layidhi. Marka waa inaa ogaatid." Markaasaa waxay soo qoreen haddana Jarmalkii: haweeneydeenii wasiirka arrimaha dibadda ahayd oo Suuriyaanku mar kale ka yaabsadeen. Haddaba sheekadan gacanqaadidda iyo salaanta ayaa haysata qaar ka mid ah warbaahinta Jarmalka. Haddaba telefishinka Aljaziira ayaa warbixin ka qoray sheekadan. Wuxuu leeyahay dadka ka faallooda arrimahan ayaa waxay sheegeen Ashaybaani inuu xaqiijiyey xulamkii ama wixii ay riyadeedu ahayd wasiiradda arrimaha dibadda ee Jarmalka, haweeneyda la yidhaahdo Baerbock, taasoo ahayd inay mas-uul Suuriya ah ay gacan qaado, ayuu u rumeeyey oo isagaa gacan qaaday. Haddaba mar kale ayaa waxaa soo laabtay, leedahay Jaziira, muranka ku saabsan isgacan qaadidda iyo salaanta, taasoo ka dhalanaysa in haweeneyda wasiiradda arrimaha dibadda ah markan ay gacan qaaday wasiirka arrimaha dibadda ee Suuriya, Ashaybaani ninka la yidhaahdo, iyadoo horey uu u diiday Axmed Asharac. Way marka hadda waa okay, waa taha layidhi, soo maaha? Mas-uuliyiinta Suuriya inaad salaanto ayaa news ka dhigatay oo noogu timid. Marka hadda anaaba ku salaamayo yidhi. Salaanta isagaa ku bilaabay, nab aa la siiyey. Haye, ma ku qanacsantaa layidhi. Haa. Marka nagu kala wadaalin. Marka sheekadan meesha ha ku harto. Nimankanu niman dadka salaama ma aha iyo salaan maa u imaataa layidhi. Meesha nin walba isaga iyo si diintiisa u ilaashada isaga u taallaa. Afaaraha marka ka baxaa layidhi. Sheekadaasu marka halkaasaa kaga gudbaynaa. Qodobka labaad ee barnaamijka xiisaha leh aan galayno wuxuu yahay koonfurta magaalada Gaza ayaa galabta mar kale ciidankii Israa'iiliyiinta dukum daakum laga dhigay. 25 askari ayaa waxaa lasoo sheegayaa inay qaar noqdeen kuwa dhintay, qaarna ay noqdeen kuwa dhaawacmay. Awal waxay ahayd waqooyiga Gaza meelihii maalmahan dagaalku ka socday oo nagta la isku hayay oo la go-doomiyey meeshaasay ahayd. Meeshan Rafax iyo dhulkan koonfurta ku yaala ee Masar soo xigaayay xaalku wuu deganaa, laakiin hal mar ayaa galabta waxaa ka soo yeeray qaylo ah 25 askari mar keliya ayaa halkaa lagu habsaday. Laba weerar oo kala duwan ayaa lagu dhuftaa la leeyahay. Mid meel ay ku jireen guri ah ayaa lagu qarxiyey, kuwa kaleo inay usoo gurmadaan damcay oo soo cararay laba baabuur oo ciidanka waddana waxaa la yidhi waxay kusoo dhex dhaceen meel beer ah oo miino ah, miinadiiya kusoo dhex dhaceen. Markaasaa baabuurtii way wada gubteen. Helikobtarada hadhihin ee maaragtay waxay gurmadka meesha ka socda qaylada ka yeeraysa waa la yaaba. Haddaba telefishinka Aljaziira ayaa caawa warbixin ka qoray. Wuxuu leeyahay Alqasaam waxay sheegtay inay markaa dukum daakum ka dhigtay oo ay cagta marisay Ciidan Israa'iiliyiina oo ka koobnaa 25 askari deegaanka la yidhaahdo Rafax. Ciidankaa waxay noqdeen kuwa dhintay iyo kuwa dhaawacmay ayay isugu darsoomeen. Waa kaas. Marka tii waqooyiga Gaza iyo maalmahan iyo Abuu Cubayda uu hadaaye ka hadlayay barnaamijkii hore ee waa waqooyiga, tanna waa galabta ilaa maqhribkaana lagu leeyahay Rafax ayay ka dhacday oo koonfurta dhanka Masar soo xigta, halkaasa haddana lagu baabi'iyey. Qodobkaas isaguna halkaasaan kaga gudbaynaa. Waxaa noo soo socdaa nin la dhashay Yaxyaa Sinwaarkii geeriyooday ee Xamaas kooxdooda hogaamin jiray Alqasaam ayaa waxaa la leeyahay wuxuu hadda yimid Gaza, abaabul xoog lahu ka wadaa laleeyahay. Ninka soo laba kaclaysiiyey sheekadan oo hawshan dardargeliyey waa Maxamed Asinwaar ay leeyihiin Maraykanka. Haddaba sheekadaas waa u tegi doonaa, laakiin markan waxaan galaynaa amiirka dowladda Qatar, Sheekh Tamiim bin Xamed Athaani, ayaa wuxuu la kulmay wafdiga Xamaas ee wadahadallada ka qeybgalaya. Wadahadallada aada u adagaa Dooxa ka socda. Trump iyo kooxdiisu waxay rabaan intuusan Trump kursiga fariisan in la heshiiyo. Xaalkuna waa ogtihiin meeluu maraayo. Israa'iil gudaheeda horaa uga soo sheekeeyey, waa laysdiidan yahay. Netanyahu dowladdiisu inay dhacday qarka u saaran tahay. Hadduu nimankaa mayalkaa warkooda diido, heshiisaan aadaa yidhaahdo, nimankaasu dowladday ka baxayaan, dowladdii waa dhacaysaa. Marka meeshaas khatar fara badanaa ka jirta, waa lays hayaa. Kollay sida ay wax ku hirgeli karaan lama yaqaano, laakiin amiirka Qatar wuxuu la kulmay wafdiga Xamaas. Wuxuu yidhi: xora u tihiin, waxaa rabtaan waa diidi kartaan, waa oggolaan kartaan. Ma aha macnaheeda inaan waxaynaan idinku raalli ka ahayn idinku qasbaayo, ma ah. Xafiisaa meeshaa ku leedihiin, sida aan dadka kale ula kulmay ayaan idinla kulmayaa. Inaan nabadda laga wada shaqeeyo si guud oo caama ayaan dadka ula kulmayaa. Hore waxaa ula soo kulmay ergeygii Maraykanka Biden, kii maaragtay wuxuu la soo kulmay Donald Trump, wixii oo dhan uu la soo kulmay. Nimankanuna nin la yidhaha Khaliil Al-Xayya oo halis badan oo khatara oo weliba hadda loo malaynayo hogaamiyaha ay doorteen sida qarsoodiga inuu yahay Khaliil Al-Xayya la yidhahdaa. Yaxya Sinwaar uu ku xigi jiray markii ay Gaza wada joogeen. Ninkaasaa marka hadda wadahadallada ah hogaaminaya leeyahay dhanka Xamaas. Marka ninkaas iyo raggiisuu la kulmay, arrinkaasaa marka dhex maray. Haddaba marka aan idin tuso, Aljaziira ayaa waxay qortay: amiirka Qatar ayaa qaabilay wafdi ka socda xarakada Xamaas, waxaana kulanka uu ku saabsanaa wadahadallada xabad joojinta ee Gaza ee ka socda Qatar. Marka amiirka marka wuxuu leeyahay macnaheeda ma aha amiirkaa idinla kulmay saan sameeye saan sameeye maaha. Waxba annagu qasab cidaan qasbayna male. Cid kastaa wadahadalladeeda waxeeda iyo say wax ku goosanaysa iyadaa taqaana, laakiin annagu waxaan dhiirigelinaynaa in wadahadal iyo nabad iyo la gaaro ayaanu rabnaa.